Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlayay arrimaha zakada iyo waqfiga Islaamka. Shirka ayaa ahaa mid sanadle ah. Ujeedka shirkan ayay ku sheegeen mas'uuliyiintii madasha ku sugnayd ee kulanka goobjooga ahayd inay qayb ka tahay gudashada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waajibaadkeeda ku aadan arrimaha diinta iyo dhiirigelinta bulshada iyo ganacsatada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bixinta zakaadka ku waajibtay ganacsigooda iyo waqfiga Islaamka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay kulankan inay qayb ka tahay sidii loo daryeeli lahaa bulshada Soomaaliyeed isla markaana ay isku caawin lahayd iyo xog ururin iyo talo soo jeedin ku aadan culimada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Shirkan waxaana lagu falanqeyn doonaa dhowr qodob. Qodobada lagu falanqeyn doono, insha Allahu tacala, waxaa ka mid ah arrimaha zakada, oo ay culimmadu si kooban insha Allahu tacala oga hadli doonaan oo ayna fahamsiin doonaan. In lagu falanqeeyo arrimaha waqfiga oo culimmadu ay si kooban oga hadli doonaan oo insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysan doono. Waxaa jiri doona niqaash aan isweydiin doono iyo aragti isweydaarsi furan, su'aalo iyo jawaabo insha Allahu tacala. Markaa kadibna waxaa noo imaan doona in aan samayno bandhig xeerkii ay soo sameeyeen raggaas khubarada ah ee Soomaaliyeed, aan soo bandhigno si kooban, kadibna aad insha Allahu tacaala aad ku darsan doontaan aragtiyihiina oo aad laga faa'iidaysan doono Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen kulankan insha Allahu tacala. Ujeedooyinkuna intaas weeye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah horumar intaan ka ballaaran oo ka baaxad weyn in aan ka gaari doono arrimaha zakada, dadaalkeenana kama gaabin doono. Aad iyo aad baa mahadsan.
Shirkan arrinta muxuu ahaa hadafka ugu muhiimsan waxa waaye ibraaz ahmiyat azakaa fi lislaam, in la soo bandhigo zakada diinta islaamka meesha muxuu ahaaye ka joogto. Ujeeddada labaadna waxa waaye jaanibka waqfiga ah isaguna inaan muxuu ahaaye la soo bandhigo. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxa waqfiga la yidhaahdo inaysan aada u garanaynin oo eray ahaan xitaa. Marka muxuu ahaaye alwaqf alislaam in maaragta la soo bandhigo runtii waa ujeeddo kale oo muhiim ah. In laga doodo waxaa ka mid ah ujeedooyinka sidii dadka muxuu ahaaye loogu dhiirigelin lahaa zakada iyo bixinta zakada. Waan ognahay zakada oo rukni muxuu ahaay min arkaan alislaam ah, meesha bulshadeenna ay ka joogto waan dareemaynaa. Marka in lagu baraarujiyo arrintaasna waa hadaf kaleento runtii shirkan aan rajeyna insha Allahu tacaala inuu gundhig u noqon doono.
Iyadoo waajib muqadas ah, ruknu min arkaan alislaam ka mid ah, bal ukhtu salaa, salaada ay walaal la tahay oo ay ku xiran tahay. Ukhtu salaad waxaa loo yidhahdaa meelo badan oo aayadaha Qur'aanka, wa aqiimu salaata waxaa raacaya wa aatu zakaa. Waa labadaas ma kala heraan. Meel alaalo meeshii salaad laga sheego inta badan Qur'aanka zakadana waa ku jiraa, waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ah wa fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum, xaq la og oo la qadaray, Ilaahay xaggiisa laga qadaray ayay ka mid tahay zakada. Waxay ka mid tahay maalka oo qiibtiisa Ilaahay tawaliyey oo aan u xilsaarin laa nebi mursal walaa malak muqarab, sida zakada iyo dhaxalka iyo khaniimada. Sideedaba bani aadamka qiibtiisa looma dhiibo wax asiga dan ku leh. Maalku waa muxabab fii nufuusi albashariya, marka asigayaa damac ka gala oo raba. Marka Ilaahay asaa kala qiibiyey, asnaaf buu u sameeyey, oo sidii hadda Sheekh Somow aayadda noo akhriyay, inama sadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhiriha. Laakiin suurtagal ma aha fardi fardi markii loo bixiyo in intaas baahidoodii la dabooli karo, ama hal fardi ah si kasta xoolo haddii uu leeyahay ma dabooli karo baahidaas oo idil.
Shirkan ayaa laga soo saaray bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xuseen Dhuubow.
Ee dhammaan culamada sida gaarka ah wasaaradda ugu xiran, la taliyaasha, ee shaqaalaha kala duwan, aad baan subaxan saaka ay noogu tahay farxadda gaar ah oo ah markii hadda kolley wasaaradda isku daygii ugu horreeyey howshan bilowga leh.
Xil gaara ugu saarto guddi gaara oo si ku meel gaara noogu soo abaabulo amuurta sakawaadka iyo waqfiga, taas oo dalka meelaha tiirarka aanan inta badan isku dayga badan aan ka dhicin ahayd, oo aan aada u rajeynayna insha Allah, iyagoo aan uga mahad celinayna waqtiga gaaban ee muddada ahayd iyo sida ay qabanqaabada iyo kulankan ka sokow ee dukumentigii hawshan u noqon lahayd basekan ay kusoo diyaariyeen oo ah xeerkii zakada, kaas oo noo noqon doono insha Allah mid aan rajeynayna mid mustaqbalka dalka looga faa'iideysto. Marka aan hawsha hoos u gallo, waa waajib Ilaahi subxaana wa tacaala ruknigan aada loogu fara yeelay oo ah in dadka Ilaahay ku waajib yeelo waxsiiyey maalkooda ku waajib yeelay laga qaado zakada ama ay ku bixiyaan, haddana iyadoo meesha la geenayana loogu tilmaamay in dadka fuqarada haddana dib loogu celiyo. Waa wax kulleyba aan dareemayno dowlal islaam beeskeeda inay meesha ay leedahay. Dalalka runtii guulaha gaarka ka gaaray islaamka, waxyaalaha lagu kala horumaray, waxaa laga yaabaa in dalka Soomaaliya in badan meelaha caawimaada iyo laga helo ama hay'adaha qaarba ay tagaanba inay tahay dad shacab oo islaama waxa ay baxsadeen in ay gaaraan ama la gaarsiiyo meelo mudan oo ayaga ay yidhaahdaan waxa aan bixinayno weli ay tilmaamaan yidhahdaan ama masaajidana loogu dhiso ama agoon ha lagu quudiyo. Taas oo kulleyba runtii ah in caalam islaam uu mid yahay oo aan labana ahayn, oo meel kastoo la joogaba dadka islaamka oo Ilaahay waa siiyey ay tahay meelaha ay wax ku bixin karaan, maadaama iyaga ay gaareen heer miskiin wax la siiba qaar ay waayaan ama meel masjid kale laga dhiso. Marka waxay noqotay in ay dowladaha sideena oo kale ah ay ku kaalmeeyaan oo lagaga faa'iidaysto.
Si kastaba, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waday dadaallo ku aadan arrimaha xajka, zakada iyo arrimo kale oo la xiriira horumarinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.